Halkani waa magaalada Allaybaday ee gobolka Gabiley oo ay saaka isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo sitay calanka Somaliland iyo sidoo kale calanka dalka Ingiriiska, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan dalka Ingiriiska oo dhowaan qabtay door kaga hadlayo aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana bulshadan ay taageero lixaad loo muujiyeen xukuumadda uu hogaamiya madaxweynaha qaranka Somaliland ee xilligani ku guulaystay inay bilowdo dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo aqoonsiga qarankani. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Allaybaday Mahad, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Somaliland ha noolaado! UK ha noolaato! Baarlamaanka UK ha noolaado! Maanta waxaan halkan ka xusaynaa oon hambalyo iyo tahniyad u diraynaa baarlamaanka UK ee uu hogaaminayay, u soo bandhigay ictiraafka Somaliland, Kathy Wilson. Ha noolaadaan leenahay, ha noolaado!
Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa, maxmiyadda Somaliland waxaa xukumayey dowladda Ingiriiska ayaa xukumi jirtay oo maxmiyad u ahayd. Waa la soo noqonnay, dowlad iyo ficilba waynu la soo noqonnay. Kuwa Xamar jooga ee maanta ka daba hadlaya ee Farmaajo u tumaya ma taageersanin.
Aqalada waxaan u garaaci jiray 12-ka habeennimadaan u garaaci jiray. Xilligaa waxaana baadhan jirtay xilligaa faqashtaana baadhan jirtay duhurkaa cad. Yaa Alla badan, nin walba wuu garanayaa, ninkii aan garanina wuu garanayaa. Maantana waxaa lagu marayaa xorriyad.
Idinkuna noolaada. Halkan maanta waxaa iskugu nimid oo ixtifaalaadkan ama xafladdan aan ku muujinaynaa gooni iskutaaggeenna. Ninkii garanayaa waa garanayaa, ninkii kalena looga sheegi maayo. Aynu kula soo noqonnay. Waxaynu maanta halkan ku taageeraynaa Ingiriiska, baarlamanka Ingiriiska horkeenidda uu hor keenay ictiraafka Somaliland waan ku taageeraynaa. Waxaa kaloonu taageeraynaa madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna waxqabadka ballaadhan ee ay ka shaqaysay arrimaha dibaddu iyo sida wax loo wadana waa ku taageeraynaa.
Xafladdan ballaadhan ee aynu ku muujinayno dareenkeenna ay xildhibaannada golaha UK ee baarlamaanka Ingiriisku ay kaga doodayeen sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, oo maanta indhaha Somaliland caalamka oo dhammi uu ku soo jeedo sida ay wax u qabsadeen. Waxaynu leenahay maanta dawlad baynu leenahay, ciidamaynu leenahay, calan baynu leenahay, lacag gaara baynu leenahay, doorashooyin baynu qabsannay si xora oo xalaala ay shacabku u soo doortaan.
Allahayow jandheerada kaxoo jiray arwaaxiinna. Allahayow dalkaa idin jantay ha idinkala jeedin. Allahayow ninkaan idin jeclay jiifi calankiisa, annagana jidhka gadhaadasiya jiibta nagu eega. Jiritaanka Somaliland waannu jecellahay. Jirrabiya dhib baa loo mariyo jar iyo laalaye. Waxaa lagu dul joogaa lafihii ragoo jiifo oo badani.
Oo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo shacabkeedu joogo la soo dhowaynayo go'aanka baarlamaanka muxuu ahaaye Ingiriiska, oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caalamkao dhan waxaan ka codsanaynaa, caalamkao dhan waxaynu ka codsanaynaa sida Ingiriisku yeelay inay yeelaan iyaguna. Waxaan leenahay nimanka Xamar jooga ee dowladda sheeganaya ee lugaha inagaga duuban ee doonaya inay cunaha iskaga keen duubaan inaanay waxba u suurto gelayn, soo saa ma aha? Waxaan leenahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Baarlamaanka Somaliland ha noolaado. Guurtida Somaliland ha noolaato. Shacabka Somaliland ha noolaado. Qarannimadeenna iyo ictiraafkeennana kor ha u socdo oo ha guulaysto. Somaliland 1960-kii bay dowlad qaadatay. 1960-kii baynu dowladnimo qaadannay. Innaga ayaa xabaal ku ridnay oo qaadnay tii inaga gaadhay iyo dhibaatadii inaga gaadhay iyo dhiiggii iyo maalkii.
Degmada Agabar ee gobolka Gabiley ayaa sidoo kale looga dabaaldegay banaanbax lagu taageerayo dowladda Ingiriiska doodii ay dhowaan kaga hadashay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee xilligani ku dhiiratay dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadiska qaranka Somaliland.